Waxay tidhi Axmaaradu, "Faras ያደርሳል እንጂ አይዋጋም." Farasku goobta dagaal wuu ku geeyaay, kuuma dagaalamo. Dadka intan hanjabaysaba, amba wasiir ahaw, amba PhD hayso, amba master hayso, dhammaanteen waxa ina quudiya ninaan waxbana qorin, waxbana akhriyin. Oromadu waxay tidhaahdaa, "Dubbiin dhugaa bira hin kuttu," hadalku run kama fursado. Mid waa midoo annagu hiiliyaho wixii nalooga baahan yahay oo dhanba diyaar baanu la nahay. Midaanu ku tabarucaynana maaha, waa xil iyo waajibaadna saaran oo aanu gudanayno. Laba talo labadaba waan soo jeedin. Wakhtiga wax yar baan ka odhan oo wakhtigu inaynu wakhtiga shabaabka amba wakhtiga dhallinyaranimada inaynu ka faa'iidaysano oo aqoonta aynu barannay noqoto mid xirfad ahaan iyo akhlaaq ahaanba ina dhista inay noqdo, oynu wakhtigeenna ka faa'iidaysanay waa waajib. Wakhtigu qiimaha uu leeyahay marka aynu doonayno inaynu waa dhib yar yahay marka saacadda gacanta lagu sido, because waa measurement of time bay yidhaahdaan. Wakhtigu saacaddu way yar tahay amba way kula fududahay amba ma dareemaysid wakhtigu faa'iidada uu leeyahay, laakiin wakhtigu qiimaha uu leeyahay marka aad doonayso inaad ogaato, Allahu subxaanahu wa tacaala ta'kiid waxyaabaha uu ku dhaartay waxaa ka mid a wakhtiga wey: waalcasr walleyl waalfajr waadduxaa. Waad qiyaasi kartaa Allahu subxaanahu wa tacaala shayga uu dhaar u doorbiday qiimaha uu leeyahay ee adiga bilaashka lagugu siiyey qiimaha uu leeyahay waad qiyaasi kartaa. Wakhtigaas haddaad TikTok ku lumiso amba Facebook ku lumiso amba aad sida kaalmaha shidaalka qayilaad iyo hayaara saat agalgilootin እንሰጣለን aad tidhaahda, maalinta yowmalqiyaamahana waxyaabaha la isweydiinaya ay su-aalaha ka mid tahay, wakhtigaagi maxaad ku lumisay? Horta su-aasha cid walba oo fagaarahan fadhida amba cid walba oo videogan la duubayo daawan doontahay inay maalinta yowmalqiyaame allaheeda waxay la hortegi lahayd diyaarsatahay. Waa iga dardaarantaas oo wakhtiga waa la isweydiin doonaa. Wakhtiguna dee inaynu iska yimiyo iska tegay noqonna maahe. At least waxay yidhaahdeen gaaladu, "Don't read history, you have to make a history." Taariikh inaad akhrido waxaa ka wanaagsan tu la akhriyo oo aad leedahay adigu inaad samayso. Marka maxaan joojiyaa oo noloshayda lid ku ah oo aan samayn jiray oon joojiyaa? Kow. Ta labaadi waxa weeye, maxaan xoojiyaa samayntiisa? Maxaan sii xoojiyaa samayntiisa oo wanaagoon soo fali jira? Maxaa hor leh oo aan hadda bilaaba oo aanan hore ugu soo dhaqmi jir? That is the three steps. Saddexdaa jaran jaro, saddexdaba waa saddexda noloshana wax lagaga bedeli karo, waxna lagu qabsan karo. Arrinta kale ee aan doonaya inaan maanta dhallinyarada ku baraarujiyo waxa weeye, noloshan in wax laga bedelo maal iyo muruq iyo maskax waa inaynu isu geysana. Maal waan, muruq waan haysanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aqoonina inagama maqna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ta maqani waxa weeye waa maalkii wax lagu qaban lahaa. Researchiga markii la soo jeedinayay iyo dadkii hadlayeyba, waa inay xafiiskaasi wax qabto, waa inay externalize baa ku jiray. Nacam, in la iska riixo oo hada waa inay ciddaasi waxaa qabataa, hadday qaban weydana waa inay hay-addaasi sidaa yeesha, hadday yeeli weydana, then what's the plan? Maxaa qorshaysan? Marka wuxuu yidhi, markaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeed. Waxaa lagu soo celcelinaya dhallinyartu waa 70% bulshada deegaanka. Sax, taa aad tidhaahdeen baan idinla qaatay, walaalayaal, taa aad tidhaahdeen baan idinla qaatay. 10 milyan haddaynu nahay dadka deegaanka ku nool maanta, 10 milyan haddaynu nahay, 7 milyan waa dhallinyaro, soo ma? Lix intaynana diidan ka soo qaad, 6 milyan intayna diidan ka soo qaad. Ma la heli karaa 1 milyan oo da'diisu intay doontaba ha ahaatee Mustaqbalka dhallinyarada iyo dhallinyarta iyo jiilka yar ee deegaanka Soomaalida mustaqbalkooda danaynaya ma haynaa 1 milyan oo qof oo toddobaadkii bixiya 10 riyaal? Maalintii misaa lagu qaylaa? Anuu ta adeerkay sheegi maayo dhahde. Toddobaadkii 10 riyaal, 1 milyan oo qof baa bixisa toddobaadkii. Waxaynu isu keeni karna mataqaanaa? 10 milyan baynu isu keeni karnaa toddobaadkii. Bishii waa 4 toddobaad, imisaynu isu keeni karnaa? 40 milyan baynu isu keeni karnaa bishii. 40 milyan haddaynu isu keenno, 12-ka bilood imisaynu isu keeni karnaa? 480 milyan oo bir baynu isu keeni karnaa. Ilaahay mooye cidna uma baahnin. Way yeeli karaa, kanaa la yeeli karaa. Sanadkan intaa ururinteeda haddaan qorshaysana, ka warrama hal sano maxaa taagan? Ma reer hebel baa wax noo sheegi baynu wakhtigeenna iyo cimrigeenna iyo cilmigeennaba ku luminaa? Waxbaan bartoo meelle layma geyn, taana adba meel ku geynin iyay cid wax u tari iyo halkeeyo cid geyn. Xaqiiqatan runta laysuma sheego. Waan qaban doonaa, waan garab joognaa. Waradeero waxaan la qabanayaan been la isugu sheegi. Xaqiiqadu waa taas. Wuxuu yidhi hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaa, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungow joog. Abwaanshube allayana Ilaahay caqliga iyo cumrigaba ha u dheereeyay. Mid ma nahay? Ma nihin. Reer hebel intaad ku mashquulsan tahay saboolnimaa kuleh ku talagal, ka bax. Haddaad rabto inaad nolosha wax ka beddesho, GB-gu ha kuu ballaadhnaado. Wayna ahayn hadalkayga canaan baa ku jirta, laakiin amba ha kuu qadhaadhaato amba ha kuu macaanaato, xaqiiqadu waa taas. Innagu dad wada tashada ma nahay? Degree baan wataa, master baan wataa, PhD baan wataa. Waxay tidhi Axmaaradu faras yaa dher saalinjaay waa gaam. Farasku goobta dagaal wuu ku geeyaay, kuuma dagaalamo. Haddii maanta xafiis lagaa shaqaalaysiyo, warqaddan aad ku hanjabaysahay masgabeedka unbay geli. Adu ma tahay warqadda aad sidato? Adu ma tahay? Ma warqaddaa wax qabata mise adaa wax qabanaya? Dadka intan hanjabaysaba, amba wasiir ahaw, amba PhD hayso, amba master hayso, dhammaanteen waxa ina quudiya ninaan waxbana qorin waxbana akhriyin. Ka qamadida soo saaree banka qodaana waxba ma noqo, waxba ma akhriyo. Ka geela raacaana waxba ma qoro, waxbana ma akhriyo. Faankeenna cidla inaynu taagannahay isumaynaan fiirsanin. Xaqiiqatan in laga wada hadlaa wanaagsan, walaalayaalo. Marka haddaynu doonayno inaynu wax qabanno, dhallinyartu waa inay mid ahaato. 480-ka milyan haddaynu isu keenno, degmo walba haddaynu 4 milyan iyo maamul magaalo kasta siino, waa 404 milyan bay noqonaysaa. Marka 95-ka degmo, lixda maamul magaalo, 101 min 4 milyan haddii la siiyo waa 404 milyan. 70-kii waxa soo hadhayna coordinationka, tababarkooda, nidaam samaynta, waxaasoo dhan baa lagu qaban karaa. You can do it by your own. Hay'adi ma yeelin, hadday yeeli weydan hebel waxaa ma qaban, hadduu qaban waayna adiga maxaa kuu qorshaysan? Noloshaadu waxay wax iska bedelaan marka ay adiga gacantaada kuugu jirto. That's my advice. Aniga waa laynlaygu nici karaa, waana laygu jeclaan karaa, laakiin Oromadu waxay tidhaahdaa "Dubbiin dhugaa biran qutu", hadalku run kama fursado. Halkaa doontid mar hadalku, xaqiiqaduna waa taas. Dhallinyaradu inay walaaltinimada ka shaqayso, midnimada ka shaqayso, reer hebel kuma jiraan, reer suxul kuma jiraan, reer xul kuma jiraan, iyadoon ahayn ciddii dantooda ka shaqaynaysa wax u qabato, xilka ha u dhiibato. Xafiisyada waa in wada taakulaynaynaa, diyaar baana nahay, laakiin in la isu keeno oo taa la qabto. Dhallinyarada iyo xafiiskii madaxweynaha waa laga jooga, qorshaynta waa laga jooga, annagu maaliyaddii waan joognaa, xafiiskii dhallinyaradu waa jooga, xafiiskii haweenku waa joogaan, xafiiskii CBadu wuu joogaa. Iyagaabaan rabaa inay cid shaqaalaysiiyaan. In iyaga la shaqaalaysiiye maaha dhallinyarta, iyagaan rabaa inay cid shaqaalaysiiyaan. Ta kale, kelmadda ana aan iska dayno. Fircoon baa eeday "Ana rabbukum lacla", waa kibirka last stage. Ma anagoo ree hebela, ma anagoo ree qudhaca, ma anagoo ree qansaxa.
Annagoo reer Bilcila, dhallinyaro iyo qof aqoon-yahana waxaasi kama soo yeedho, waxaana laguma dhaqmo. Waan isfahnay, soo ma? Xataa haddaynaan isfahmin, xaqiiqadu waa taas. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, waa idin salaamaya insha Allah. Thank you.